Hadda waa inaan iskuulkii ku noqdo oo aan barto sida matalan la isu difaaco, maxaa yeelay waxaa la joogaa xilli midka kuugu dhow adiga qaraabada kula ah oo ku ceejinayo oo ku dilahayo. Qof walba waxaan kula talinayaa inaad isdifaacdid. Waxaan leeyahay dadka ceejinayana, waxaan leeyahay nin baa sida aniga caawa lagu sameeyo kale nin ku sameeyey, baashoo la baxay, waa ku foorariyey keliya, wax kale ma samaynin. Bartiiba ku boqotay, tigid baa la siiyay asagii. Waxaan leeyahay habraha kan dadka ku dhegdhegahaya, edab yeeshayaa idin dhaha.
Ambulance ayaa ii timi kadib markii ninka maqaayadda maanta i ceejiyey. Waa nin Mareexaan ah, waa la iska ceejiyey.
And as you know, for a week they have killed an Imam, Muhammad Hassan, and at least his own people have information of who killed it. I don't believe so. If they are not the ones who killed him, which I don't believe so, at least they have the information. Walaalayaal, qori waan haystaa, bastoolad halkaan ay ku jirtaa, sanduuqaan aan ku riday oo ku qufulay. Xabadahan maaha kuwa runta ahaa, waa kuwa loogu talagalay critical defense, in qofka laga dul rido si aad u bajisid oo isaga difaacdid. Halkaan aan ku xiray, muddo 8 bilood ka hor baan soo gatay oo aniga u safray Seattle, California, dhulkaas. Hadda waa inaan iskuulkii ku noqdo oo aan barto sida matalan la isu difaaco, maxaa yeelay waxaa la joogaa xilli midka kuugu dhow adiga qaraabada kula ah oo ku ceejinayo oo ku dilahayo. Qof walba waxaan kula talinayaa inaad isdifaacdid. Waxaan leeyahay dadka ceejinayana, waxaan leeyahay nin baa sida aniga caawa lagu sameeyo kale nin ku sameeyey, baashoo la baxay, waa ku foorariyey keliya, wax kale ma samaynin. Bartiiba ku boqotay, tigid baa la siiyay asagii. Waxaan leeyahay habraha kan dadka ku dhegdhegahaya, edab yeeshayaa idin dhaha. Habrow, dadkaad iska ceejinaysaan ku dhegaysaan waa rag haba. Marka saa awgeed waxaad ku cayaaraysaan, yani bilaash baad ugu cayaaraysaan. Meelaha qaarkood laguma cayaaro, meelaha qaarkood laguma cayaaro. Ku khaldamin, isbadbaadino, isnabadgelino. Anigu ma ihinin dadka xoolahooda iyo maalkooda iyo hantidooda ku xadgudba. Ummadda Soomaaliyeedna waa ii siman tahay. Qabiil qabiil iiga roona ma jiro, qabiil qabiil iiga naxariis badanna ma jiro. Siyaasadda markay noqotona nin aan gooni u taageersanayo iyo nin aan ka horjeeda ma jiro.
Maanta i ceejiyey.
Isnabadgelino. Soomaaliya haddaad gubaysaan inkama xigo. Raalli ka ahaada aflagaadadaydii, malaayacnigaygii, antarabaqashkaygii, saliisaytu, wixii la midka, raalli ka ahaada. Ummadda Soomaaliyeed inaan wax taro, dhibkayga ka diisto ayaan go'aan ku gaaray. Waxaan kaloo go'aansaday inaan yac iska dhaho daanyeerka isoo raadsada, waan hadda ka bacdi doqon gacmaha baroora ku haysata aan noqon. Ha igu soo xadgudbi. Dii kale hadalka caliya, sharcigu wuxuu qabaa madaxaaga in lagu dhameeyo taas. Weligii saas ma oran, laakiin caawa waan leeyahay hase nabadgelin, ha igu soo xadgudbi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Miskiinka Alle Xaaji Dabcasar.
Ambulance ayaa ii timi kadib markii ninka maqaayadda maanta i ceejiyey. Waa nin Mareexaan ah, waa la iska ceejiyey.
And as you know, for a week they have killed an Imam, Muhammad Hassan, and at least his own people have information of who killed it. I don't believe so. If they are not the ones who killed him, which I don't believe so, at least they have the information. Walaalayaal, qori waan haystaa, bastoolad halkaan ay ku jirtaa, sanduuqaan aan ku riday oo ku qufulay. Xabadahan maaha kuwa runta ahaa, waa kuwa loogu talagalay critical defense, in qofka laga dul rido si aad u bajisid oo isaga difaacdid. Halkaan aan ku xiray, muddo 8 bilood ka hor baan soo gatay oo aniga u safray Seattle, California, dhulkaas. Hadda waa inaan iskuulkii ku noqdo oo aan barto sida matalan la isu difaaco, maxaa yeelay waxaa la joogaa xilli midka kuugu dhow adiga qaraabada kula ah oo ku ceejinayo oo ku dilahayo. Qof walba waxaan kula talinayaa inaad isdifaacdid. Waxaan leeyahay dadka ceejinayana, waxaan leeyahay nin baa sida aniga caawa lagu sameeyo kale nin ku sameeyey, baashoo la baxay, waa ku foorariyey keliya, wax kale ma samaynin. Bartiiba ku boqotay, tigid baa la siiyay asagii. Waxaan leeyahay habraha kan dadka ku dhegdhegahaya,
Maanta i ceejiyey.
Habrow, Iska ceejinaysaan, ku dhegeysaan, waa rag haba. Marka saa awgeed waxaad ku cayaaraysaan, yani bilaash baad ugu cayaaraysaan. Meelaha qaarkood laguma cayaaro, meelaha qaarkood laguma cayaaro. Ku khaldamin, isbadbaadino, isnabadgelino. Anigu ma ihinin dadka xoolahooda iyo maalkooda iyo hantidooda ku xadgudba. Ummadda Soomaaliyeedna waa ii siman tahay. Qabiil qabiil iga roona ma jiro, qabiil qabiil iga naxariis badanna ma jiro. Siyaasadda markay noqotona, nin aan gooni u taageersanayo iyo nin aan ka horjeeda ma jiro. Diinta Ilaahay xaqaan taageersanaa. Isnabadgelino. Soomaaliya haddaad gubaysaan, inkama xigo. Raalli ka ahaada. Aflagaadadaydii, malaayacnigaygii, antarabaqashkaygii, saliisaytu, wixii la midkaa, raalli ka ahaada. Ummadda Soomaaliyeed inaan wax taro, dhibkayga ka diisto ayaan go'aan ku gaaray. Waxaan kaloo go'aansaday inaan yac iska dhaho daanyeerka isoo raadsada, waan hadda ka bacdi doqon gacmaha baroora ku haysata aanan noqon. Ha igu soo xadgudbi. Dii kale hadalka Cali, sharcigu wuxuu qabaa madaxaaga in lagu dhameeyo taas. Weligii saas ma oran, laakiin caawa waan leeyahay, hase nabadgelin, ha igu soo xadgudbi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Miskiinka Alle Xaaji Dabcasar.
Ambulance ayaa ii timid kadib markii ninka makhaayadda le uu maanta i ceejiyey. Waa nin Mareexaan booliska ii yimid.
And as you know, for a week they have killed an Imam, Muhammad Hassan, and at least his own people have information of who killed it. I don't believe so. If they are not the ones who killed him, which I don't believe so, at least they have the information. Walaalayaal, qori waan haystaa, bastoolad halkaan ay ku jirtaa, sanduuqaan aan ku riday oo ku qufulay.
Maanta i ceejiyey.
Ahaa waa kuwa loogu talagalay critical defense, in qofka laga dul rido si aad u bajisid oo isaga difaacdid. Halkaan aan ku xiray muddo 8 bilood ka hor baan soo gatay oo aniga u safray Seattle, California, dhulkaas. Hadda waa inaan iskuulkii ku noqdo oo aan barto sida matalan la isu difaaco, maxaa yeelay waxaa la joogaa xilli midka kuugu dhow adiga qaraabada kula ah oo ku ceejinayo oo ku dilahayo. Qof walba waxaan kula talinayaa inaad isdifaacdid. Waxaan leeyahay dadka ceejinayana, waxaan leeyahay nin baa sida aniga caawa lagu sameeyo kale ninku sameeyey, baashoo la baxay, waa ku foorariyey keliya, wax kale ma samaynin. Bartiiba ku boqotay, tigid baa la siiyay asagii. Waxaan leeyahay habraha kan dadka ku dhegdhegahaya, edab yeeshayaa idin dhaha. Habrow, dadkaad iska ceejinaysaan ku dhegaysaan waa rag haba. Marka saa awgeed waxaad ku cayaaraysaan, yani bilaash baad ugu cayaaraysaan. Meelaha qaarkood laguma cayaaro, meelaha qaarkood laguma cayaaro. Ku khaldamin, isbadbaadino, isnabadgelino. Anigu ma ihinin dadka xoolahooda iyo maalkooda iyo hantidooda ku xadgudba. Ummadda Soomaaliyeedna waa ii siman tahay. Qabiil qabiil iga roona ma jiro, qabiil qabiil iga naxariis badanna ma jiro. Siyaasadda markay noqotona, nin aan gooni u taageersanayo iyo nin aan ka horjeeda ma jiro. Diinta Ilaahay xaqaan taageersanaa. Isnabadgelino. Soomaaliya haddaad gubaysaan, inkama xigo. Raalli ka ahaada. Aflagaadadaydii, malaayacnigaygii, antarabaqashkaygii, saliisaytu, wixii la midkaa, raalli ka ahaada. Ummadda Soomaaliyeed inaan wax taro, dhibkayga ka diisto ayaan go'aan ku gaaray.